Qaar ka mida mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Burco ayaa ka hadlay biyo ballaadhin ay magaalada Burco ka wado shirkadda gaarka loo leeyahay ee Alnafoora, taasi oo caqabad weyn ku ah shaqada wakaaladda biyaha magaalada Burco, siday sheegeen agaasimo waaxeedyada wakaaladda biyaha Burco oo warbaahinta la hadlay. Agaasimayaashu waxay sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Togdheer ku eedeeyeen inay warar been abuura warbaahinta mariyeen, waxayna madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrintani.
Waxaan halkan ka cilaaminayaa bulshada reer Somaliland uga cilaaminayaa, gaar ahaan gobolka Togdheer, inay wakaaladda biyaha Burco ay la soo diristay muddo 75 casho ah hawl weerara oo shirkado bareefada oo BB inay ku soo weerareen biyihii, taasoo aan hore loo arag. Waxaan dhawaaq dheer u dirayaa wasiirka biyaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si ay wax uga qabtaan arrinkan la soo dirsay maanta Burco.
Wakaaladda biyaha Burco runtii waa institutionka mandate-ka u haysta ama sharcigu u ogol yahay inay biyaha siiso magaalada Burco. Waxaa jirta tartan lala tartansiinayo shirkado private ah oo iyagu doonaya inay iyaguna dhinac magaalada biyaha ka geliyaan oo biyo ballaadhin ku wada. Saddex shirkadood baa jiro private ah. Runtii laba waa iska shiiqeen oo waxba ma shaqeeyaan, laakiin shirkad baa aada moodaa in lala shaqaynayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey, haddaan idhahdo labadii bilood ugu dambeysayna, laba laabtay howlahoodii shaqo ee biyogelinta magaalada. Waa shirkadda Alnavora ee loo yaqaano Salbaan Kulul. Runtii shirkaddaasu waxay siday u shaqaynaysa imka aad mooddaa inay tartan ay kula jirto wakaaladda biyaha Burco. Markii hore si tuuga ama dhuumashaabay biyaha ku gelinaysay magaalada, laakiin ninka muddadii ugu dambeysay way ka badheedhay. Maalin iyo habeen iyo galab iyo subax, xil walba way shaqaynaysaa, biyogelinteeda iyo hawsheeda way wadataa. Wakaaladdu waxay awood u leedahay koono kastoo magaalada ah, iska daa Burco gudaheeda, IDP-yada lixda ah ee magaalada ku hareereysan, IDP aan biyaha aanay wakaaladdu gaadhsiin ma jirto, xaafad aanay wakaaladdu biyaha gaadhsiinna ma jirto.
Waxaa dhacday labada toddobaad ee ugu dambeeyey in si badheedha cagafyo loo geliyo beebkii, kii weynaa la dul maro, labadii beeb isku darsamaan, ay noqoto badqabkii biyaha. Aanan maanta Burco biyaheeda mas-uuliyaddeeda dee qaadiba karayno, haddii maanta wax lagu daro aanan garan karinba, waayo caafimaad ahaan dee ma garan karno. Markaa habeen baa la shaqaynayaa, maalin baa la shaqaynayaa, cagafiyaa ku jira, labadii beeb way isku milmeen. Kaayagii haddii saa shaqaalu tallaala, koodii bay tallaalayaan, iyagu kaayagii bay tallaalayaan. Dee waxaana soo kiciyey haddaanu nahay agaasimayaasha. Halkan waxaa fadhiyaa lix agaasime, waana ka fiirsan weyday inay kacdo, inay halkan soo fadhiistaan. Waa shirkadda Alnafora. Shirkadda private-ka way fara badan yihin, laakiin shirkadda iminka maamulka gobolku la shaqaynaya doonayaan inay wakaalad BB ka dhigaan waxa weeyaan waa Alnafora. Wax dee ma garanaysa, magaaladuna waanu ku filanay biyaheeda. Afarta koone biyaha magaalada waanu uga saarnay, ADB-yadaanu geynaa, meel aanan biyahayagu gaadhin ma jirto. Laydhkii baynu aragnayo, dee bulshadu ka qaylinaysaa, biyahana BB baa ragla doonayaan. Waxaan xukuumadda leenahay waxaa laga qabto.
Caqabad kasta oo ku timaada biyaha waxaa lagala xisaabtamayaa maamulka fasaxay in ay waxa weeye private-ka biyi geliyaan, kuwa iyagii dul maraan beeb. Waxaanu u tagnay maalin dhaweed aniga agaasimaha waxda farsamada iyo agaasimaha qorsheyntu, biyogelin uu Nafora Salbaankul wado. Saldhigaanu ciidan ka qaadanay, waanu joojinay. Markii aanu kasoo dhaqaaqnay baa la fasaxa. Waxaa weeye waxaanu ugu tagnay beeb weyn oo triya oo beeb kaloo triya la dul marinayo oo ay arkayaan, oo beebkii wakaaladdu jabayo oo aan loo joojinayn. 21 ceel baa noo istaadhan. 21-kaa ceel 24-ka saac lama baktiyo. Waxa weeye waxa aanu ka fargaraynaa in Burco biyo ku filan hesho, biyo nadiifa hesho, biyo caafimaad qaba hesho. Daryeelkii bulshada ayaanu ka shaqaynayna. Waxaanu gacanta ku haynaa waa noloshii. Noloshii maanta khalkhal bay ku jirtaa. Khalkhalkana waxaa gelinaya maamulkii iyo shirkada private. Waxay u baahan tahay aanu wasiirka wasaaradda biyaha Cali Maxamed Xasan, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo laamaha ammaankaba waxaanu ka codsanaynaa qayladhaanteeda inaan la dhayalsan ee la soo gaadho, gacan bira lagaga qabto maanta. Waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer wuu hadla.
TV-gu ka hadlay, wuxuu sheegay in waxa weeye cid gaara area loo xidhay. Waxba kama jiraan, waanu beeninaynaa inuu hadalkaasi jiro. Wax alle iyo wax ka jiraa ma jiraan.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa 21 ceel ay ka shaqeeyaan degmada, isla markaana dhammaan ilaa ay dhibiyada oo u jiro 7 kilomitir qaarkood ay biyaha si haqabliyay u gaadhsiiyaan, kuna filan tahay. Sabab ay shirkado bareefad ay usoo galaana aanay jirin, maadaama ay dee wakaaladii dowladdu gaadhsiinaysa biyihii kuna xil saarnayd qaranka ugu wakiil ahayd inay gaadhsiiso biyaha.
Wakaaladdu faa'iido doon maaha. Maciishadda maanta aada ogtihiin meeshay marayso ee ay gaadhay, ee shidaal leh, ee kuuliga ka yaree xamaalkii maanta noloshiisu beddeshay, faa'iido kama doonto. Ilaa iyo maanta intaasoo sano bricekii lagu iibinayay baanu ku iibinaa, kamaanu doonin. Laakiinse nasiib darro, dad faa'iido doona haddii garab lagu siiyey xilkii ummadda naga saaraa, dowladda ka saaraa, horta waa nasiib darro.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.